في حلقات الحمداء.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن قارون كان من قوم موسى فبقى عليهم، وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة، إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Aayadda 50 76aad oo Suurat Lqasas ayaynu ka bilaabaynaa tafsiirkeennii inoo soo socday, waana maqradii suuradda ugu dambeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan kaga hadlayaa Qaaruun iyo xaaladiisii. Qaaruun iyo xaaladiisii, Fircawn iyo qowmkiisii waa laynoo soo sheegay. Waxayna taasi tusaale u ahayd, bay dhahaan culimmadu, madaxtinimada iyo fitanta ay keento qofku markuu madax yahay iyo dulmiga uu la imaan karo. Halkana qisada Qaaruun waxaa laynoogu soo dhigay qofku markuu lacag helo ama Ilaahay dhaqaalo siiyo fitanta ka imaan kara. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Inna Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusaa, Muuse qoladiisiibuu ka mid ahaa. Fabaqaa, wuu ku xadgudbay, calayhim, dushooda. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuusi, kaydadka xoolaha u kaydsan, maa shay baan siinay, inna mafaatixahu, furayaashiisa, kaydkaa furayaashoodu, latanuu'u, u cuslaynayo, bilcusbati, koox, ulilquwati, xoog u saaxiiba, koox xoog leh ayaa furayaashiisa aan qaadi karin. Id wakhti baanu siinay, qaala uu yidhi, qaala ay u yidhaahdeen, lahu isaga, qowmuhu, qoomkiisu ay ku dhaheen, laa tafrax, warniyahow ha farxin, maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu, alle ma jecla, alfarixiina, kuwa farax kibra oo si kibira u farxa Ilaahay ma jecla. Wabtaqi, dalab, fii maa aataaka Allahu, wuxuu alla ku siiyey waxaad ku raadisaa, addaara alaakhirati, daarta aakhiro ku doono. Walaa tansa, hana hilmaamin, nasiibaka, qeybtaada ama nasiibkaaga, min addunyaa, adduunyada wixii nasiibad ku leedahayna ha hilmaamin. Wa axsin, u samafal dadka, kamaa axsana Allaahu ilayka, siduu adigana Ilaahay kuugu samafalay. Walaa tabqi, ha dalbin, alfasaada, fasaad ha raadinin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu, alle ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla. Ilahay wuxuu yidhi kowl ku bilaaba aayadda: ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusaa, Muuse qoladiisuu ka tirsanaa. Haddii la yidhi min qowmi Muusaa, waxaa halkaa ka fahmayna inuu reer Bani Israa'iil ahaa ee aanu ahayn Qibdiyiintii uu ka dhashay Fircawn. Marka Qaaruun wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iil ah oo Yuhuudda ka dhashay, uu ka dhashay Nebi Muuse calayhi salaam. Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisuu ka tirsanaa. Fabaqaa calayhim, wuu ku xadgudbay. Fabaqaa calayhim haddii la yidhaahdo, dalamahum watakabbara calayhim wey, wuu ku dulmi falay dadkii, wuuna ku kibray. Xoolaha uu haysto ee Ilaahay siiyey darteed ayuu dadkii dulmi ugu falayoo kii wax weydiistana lacag buu ku darsadaa, kii la hadlana hadal xun buu ku ceshaa, kii iswaalana cid buu u diraa garaacda. Adigu dadkii aad iyo aad buu kibir xooglu dadkii ku sameeyey Ilahay le. Fabaqaa calayhim, ummaddii uu ku dhex noolaa ayuu ku kibray. Markaasa Ilahay wuxuu sheegay xoolaha uu siiyey intay la egyihiin. Wuxuu Alla yidhi: wa aataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuusi, yacnii kunuus, kansi waxaa la yidhaahdaa waxa la kaydsado, xoolaha ku kaydsan ee akown kugu jira ama meel ku yaallo, dahab iyo fida ah. Waatuu Alla subxaana wa tacala aynu kusoo dhignay fii suurati Tawba: waladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi laa watuulaha, kuwa kaydsanaya dahabka iyo fidada oo aan Ilaahay darti ku bixinayn. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuusi, xoolaha la kaydsado kaydkiisa ah, maa shay baanu ka siinay, ina mafaatixahu, furayaashiisu, kaydkaasi qolalka ama khasnadaha ay ku xiran yihiin furayaashooda, yacni maa ina mafaatixahu, yacni xataa ina mafaatixahu bay noqonaysaa, ilaa xoolahaasi ay ka gaareen in furayaashooda.
Latanuu'u ay cuslayso furayaashaasi, qaadista furayaashaasi waxay cuslaysaa bilcusbati koox, qof maaha, laba maaha. Cusba haddii la yidhaahdo waa koox ilaa 7, 8, 9 nin ah ayay cusbaynaysaa. Kooxdaasoo weliba dadku waa kala xoog badan yahay, ululquwati xoog u saaxiiba, dad koox ah oo weliba dad xoog la ah ayaan furayaashiisa qaadi karin. Kaydkii maxaad u malaynaysaa marka? Cadad kathiir oo aqwiye ah oo xoog leh ayaa xoolaha la siiyey furayaasha ay ku xiran yihiin, khasnadahaasi furayaasha lagu xiray ayaa koox dhan baan qaadi karin, tiro badnaan maalkaasi intuu ka qabo. Markuu marka dadka sidaa ugu kibray oo sidaa ugu qooqay oo mid caayay oo mid xoolihiisii ku dullaystay, ayaa dadkiisii wanwanaagsanaa ee la noolaa ee reer Bani Israa'iil ahaa ayaa waxay siiyeen talo. Id wakhti qaala ay yidhaahdeen lahu isaga qowmuhu, qoomkiisaa u yidhi. Qaala lahu haddii la yidhaahdo waxay u yidhaahdeen, yani qaala lahu bacdu alqowmi wey, qowmkii qeyb ka mid ah ayaa waxay ku yidhaahdeen. Qowmkaasina waa kee? Waa reer Bani Israa'iil. Qoladii reer Bani Israa'iil ee uu la noolaa qeyb dad ka mid a ayaa iyagoo waaninaya waxay ku yidhaahdeen: laa tafrax, laa tafrax, warniyahow ha farax kibrin. Tafrax haddii la yidhaahdo, yacni laa tafrax mutakabbiran, ha farxin adoo iskibrinaya xoolaha Alla ku siiyey darteed, adoo isku kibrinaya ha farxin. Marka faraxan isaga ahi faraxa caadiga ah ee qofku caadiga u farxaya hadduu Ilaahay wax siiya maaha, waa faraxa kibirku ku jiro. Kibir farax baa ama farax kibir, yacni waa qof kibray, yani kibir dartiisu la faraxsan yahay ee farxad iyo wax Ilaahay siiyey wanaag siiyey uu ku farxay ma. Kaas faraxa noocaasi isagu ceeb ma laha. Waatuu Allah subxaana wa tacaala lahaa, uu ku lahaa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay, qul bifadli illaahi, Ilaahay dheeraadkiisa iyo biraxmatihi naxariistiisa, Qur'aankan iyo naxariista iyo raxmadda Ilaahay dadka siiyey, falyafraxuu ha ku farxaan. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu, yacni in qofku farxo wanaag ku farxa dhib ma laha, laakiin waxaa laga hadlayo aayaddu ka hadlaysaa waa faraxa kibirka dartii qofku uu kibrayo. Waxay ku yidhahdeen marka: laa tafrax, warniyow ha kibrin, ha farxin adoo kibirsan oo xoolahan Alla ku siiyey ku kibirsan. Maxaa yeelay ina Allaha Alle laa yuxibu, Alle ma jecla, alfarixiina, kuwa farax kibra Ilaahay ma jecla, kuwa kibir dartiis u farxa Ilaahay ma jecla. Khalqigiisa ku kibra oo aan Alle ku shukrin oo nimcadii Alle aan ku shukrin oo wixii Alle siiye aan ku shukrine inta ku kibra dadka ku dhiba, kuwaa Ilaahay ma jecla. Waxay yidhahdeen: wabtaqi, waxaad raadisaa, fii maa aataaka Allahu, waxa Alla ku siiyey dhexdiisa, yacni xoolahan lagu siiyey dhexdooda waxaad ku raadisaa addaara alaakhirata, daarta aakhiro ku raadi. Yacni waxa Alla ku siiyey waxaad ku raadsataa thawaab iyo daarta aakhiro. Waana asalka culimmada waxay yidhaahdaan wax walba horta waxay ku xiran tahay niyadda. Asalka qofku xoolaha ku dalbayo wey. Markaad shaqaysanayso, xoolo raadinayso, haddii asalkii niyaddu tahay in waxa Alla ku siiyo aad daar aakhiro ku raadsato oo dad wax ka tarto ood ka sadaqaysato oo wanaag kala baxdo ood ku noolaato ood aakhiradaada ku raadsato, kaasi waa midka saxsan. Waa sida hadda ay leeyihin oo leeyihiin: wabtaqi, waxaad dalabtaa ood raadisaa, fii maa shaygii maal ahaa oo aataaka Allahu Alla ku siiyey waxaad ku raadisaa addaara alaakhirata, daarta aakhiro ku raadi. Oo siad ugu raadinaysaa? War xoolahan Ilaahay daacadiisa ku bixi, xoolahan wixii Alla jecel yahay ku bixi, xoolahan waxaan Alla rabin ha ku raadinin. Markaasaa daarta aakhiro aad ku dalabtay. Sidaa markay tahay oo xoolahaagii Ilaahay ku siiyey aad daarta aakhiro ku dalbayso, macnaheedu adduunka aad ku nooshahay inaad hilmaanto maaha. Walaa tansa, ha hilmaamin, nasiibaka, nasiibkaaga ama qeybtaada, min addunyaa, adduunyada intaad ku nooshahayn. Adduun baad ku nooshahay, ha ka tegin xoogaagii adduunkaha oo xoolahan sidii xalaal ah oo Alla baneeyey oo aan israaf lahayn inaad ugu noolaato, ood wax ka cunto, ood wax ka gadato, ood ku noolaato, taasna ha hilmaamin. Laakiin asalka aakhiro ku raadiyo, wanaag aakhiro inaad ku raadiso noqo. Wa axsin, samafal oo dadka mid u samafalay noqo, oo sadaqo baxshay, oo qaraabo ka xiriiriyey, oo sakaadkii ka baxshay, oo wax walboo khayra ka baxshay. Kamaa axsana Allaahu, siduu Alle ku wanaajiyey ama kuugu samafalay, ilayka, xaggaaga. Adigaba xoolahan Allah ku siiyey, Sidii Alle xoolaha kuu siiyo kuu wanaajiyey, adiguna sidaa u wanaagsanoo dadka u wanaaji. Waa waano cajiib ah. Sidii xoolaha Alle kuu siiyey. Waxaa halkaa ka dareemaynaa inay u sheegayaan waxan inuu Ilaahay siiyey, ee isagoo xaq iyo xoolo iyo cilmi iyo fikir uu ku keensaday inaysan ahayna, wax Ilaahay siiyey ah. Waana sida Qur'aanka in badan ku cado: wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Waatuu Ilaahay subxaana wa tacala lahaa: wa aatuuhum, waxaad wax ka siisaan, min maali illaah, maalka Ilaahay, alladii maalkaasoo aataakum Alla idin siiyey. War xoolaha Alla ku siiyey dadka wax ka sii. Macnaheed waxa wey, adigu malihide, Ilaahay baa kuu dhiibay. Ilaahayna hadba qof buu u dhiibaa. Maanta gacantaaday ku jiraan, waxaana lagugu dhiibay in sida la fiiriyo sida aad u dhaqmayso. Marka inuu asal qofku fahmo waxa aad leedahay iyo waxa gacantaada ku jira, waxaad adigu leedahay maa wax Alla ku siiyey, maalintuu raban Alla kaa qaadi karo. Sidaas waxay ku yidhaahdeen: wa axsin, samafal oo dadka wanaaji, yacni ila annaasi bisadaqa wey. War dadka wanaajiyo, intaad xoolaha ku dullaysan lahayd, ood mid ku kibri lahayd, ood mid ku dili lahayd, ood mid ku xumayn lahayd, axsin, wanaajiyo dadka waxsii, kamaa axsana Allaahu ilayka, sidii adiga Ilaahay kuu wanaajiyey dadka u wanaaji. Walaa tabqi, ha raadinin oo ha dalbin, alfasaada, fasaad ha raadinin, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Yacni dhulkan xoolaha Alla ku siiyey dhulka ha ku fasahaadinin. Maxay tahay macnaheedu? Himmadaada iyo waxaad ka fakarto marka Ilaahay xoolo ku siiyey iyaysan noqonin inaad dhulka ku fasahaadiso, oo nimcadaasi aad macaasi u isticmaasho, oo nimcadaasi aad dadka ku xumayso, oo nimcadaasi aad waddamo ku burburiso, oo waxaa Alla ku siiyey aad ummado kula duusho. Intaa ha samaynin, waa fasaad. Maxaa yeelay ina Allaha Alle laa yuxibu, Alle ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla. Qof waxa uu u soo jeedo oo dhan fasaad tahay, inuu wax dhaco, inuu wax khiyaano, inuu wax dilo, inuu wax xumeeyo, inuu dhiig daadsho, maantao dhan qof ka fakaraya fasaad iyo dhulka inuu fasaadiyo, kaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qowmkiisuu ka mid ahaa. Fabaqaa calayhim, waa uu ku xadgudbay oo ku qooqay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuusi, kaydadka xoolihiisa, maa shay baanu ka siinay, ina mafaatixahu, furayaasha kaydadkaasi, latanuu'u, ay cuslaynayso, bilcusbati, koox oo ulilquwati, xoog u saaxiiba, koox xoog leh ayay cuslaynaysaa. Id wakhti baanu siinay, qaala lahu, ay u yidhaahdeen, qowmuhu, qowmkiisii reer Bani Israa'iil ahaa qeyb ka mid a waxay ku dhaheen iyagoo waaninaya: laa tafrax, war ha farax kibrin, maxaa yeelay ina Allaha Alle laa yuxibu, Alle ma jecla, alfarixiina, kuwa farax kibra Ilaahay ma jecla. Wabtaqi, raadi, fii maa aataaka Allahu, waxaan Alla ku siiyo xoola ah waxaad ku dalabtaa, daara alaakhirati, daarta aakhira ku dalab. Walaa tansa, ha hilmaamin, nasiibaka, nasiibkaaga iyo qeybtaada, min addunyaa, adduunkana ha hilmaamina, xoolaha si xalaala uga noolow. Wa axsin, wanaaji oo dadka u samafal, kamaa axsana Allaahu, siduu Alla kuugu samafalay, ilayka, adiga xaggaaga. Walaa tabqi, ha raadinin oo ha dalbin, alfasaada, fasaad ha dalbin, fil ardi, dhulka dhexdiiso, xoolahaaga fasaad dhulka ha ku dalbin. Maxaa yeelay ina Allaha Alle laa yuxibu, Alle ma jecla, almufsidiina, kuwa fasaadka badan Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Halkan marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noogu sheegay jawaabtiisii. Qaala, wuxuu yidhi Qaaruun oo dadkii waaninaya ku yidhi: innamaa, in kale maahe, uutiituhu, waa laysiiyey, hu maalkiiyo xoolaha, calaa cilmin, aqoon aan leeyahay oo cindii, aniga agtayda ahaatay. Aqoon aan u leeyahay oo businesska aan aqaano, oo sida wax loo kala wada aan aqaano, oo nin xirfadla aan ahay, oo sida lacag loo sameeyo aan aqaanaan ku helay. Oo axsin kamaa axsana Allaahu ilaykadan aad wadaan wax ka jiraa ma jira wey. Ilaahay baa ku wanaajiyo xoolaha ku siiyeyso, iyaguma dhihin. Isagoo halkan wuxuu taagan yahay. Qaala, wuxuu yidhi Qaaruun: innamaa, in kale maahee, uutiituhu, waa la isiiyey, hu maalkan aad sheegaysaan, calaa cilmin, cilmi baa la igu siiyey iyo xirfad iyo aqoon ganacsi oo aan leeyahay oo cindii, aniga agtayda ahaatay. Waa nooc fasira culummadu ku tageen inay arrinta hadalkiisu tahay: waxaa la ii siiyey xoolahan iskama aysan imaan, idinkuba waad heli lahaydeene, anigu waxaan aqaanaa sida loo ganacsado, sida businesska loo wado, nin xirfadla a baan ahay, aqoon aan leeyahay baan ku helay xoolaha. Waa fasir. Waxaa kaloo culamo qeyb badan ay ku fasirtaa inamaa inka qaala, wuxuu ku yidhi: inamaa, in kale maahee, uutiituhu, waa laysiiyey, hu maalka, Calaa cilmin, ogaan uu Alla og yahay, calaa cilmin min Allahi baa halkaa ku xadfan, ogaan uu Alla og yahay inaan anigu u xaq leeyahay xoolaha oo aydan idinku u xaq lahayn. Alla idinkuu idin siin lahaa hadduu og yahay inaad dad u yacni mudan aad tihiin. Calaa cilmin, mudnaan Alla uu og yahay inaan anigu mudnahay ayaa la ii siiyey. Cindii, yacni fii ra'yi, siday aniga ila tahay xoolaha saasaan ku helay wey. Labada macnaba way noqotaa in la yidhahda inamaa uutiituhu, waa lay siiyey xoolahan, calaa cilmin, ogaan uu Alla og yahay inaan anigu mudanahay oo ninka ugu mudan idinkoo dhan aan ahay inaan xoolaha helo. Cindii, yacni fii ra'yi, aniga say ila tahay saasuu Alla ii siiyey in la dhaho. Iyo in la dhaho qaala wuxuu yidhi inamaa uutiituhu, xoolaha waxaa la ii siiyey, calaa cilmin, cilmi anigu aan leeyahay oo aan ku shaqaystay, cilmigaasoo cindii aniga agtayda ahaaday. Markaasa Alla subxaana wa tacaala uu jawaabo, wuxuu yidhi: awalam yaclam, ma wuusan ogeyn haddii xoolaha uu u qabo in jacayl Alle agtiisaa lagu siiyey, oo qof kibray iyo qof qooqay iyo qof Ilaahay ku gaaloobay xoolaha uu haystaa ay ka dhigan tahay in Ilaahay yaqaano oo uu ogyahay inuu mudan yahay oo Alla jecel yahay. Awalam yaclam, miyuusan ogeyn, anna Allaha Alle qad xaqiiqeh Alle ahlaka inuu halaagay min qablihi isaga hortiis Qaaruun min alquruuni ummado fara badan in la halaagay, man ruux in la halaagay huwa isaguba ashaddu ka badan minhu xaggiisa quwatan xagga awoodda uga daran, oo wa akharu ka badan jamcan xoolaha la kulmiyeyna ka badan. Mauusan ogeyn Alla inuu halaagay ummado badanoo isagoo ka horreeyay oo isagana ka xoog badan kana xoolo badan? Kibirkan iyo waxaan uu sheegayo seebay ku dhacday wey. Awalam yaclam, mawuusan ogeyn ana Allaha in Alle qad ahlaka inuu Alle halaagay min qablihi isaga hortiis Qaaruun min alquruuni ummado fara badan in la halaagay, oo ummadaha waxaa ka mid ahaa la halaagay man ruux baa ka mid ahaa huwa isaguba ashaddu ka badan oo ka daran minhu xaggiisa Qaaruun xaggiisa quwatan xagga awoodda, mid ka awood badan, Thamuud iyo Caad iyo aaway ummadihii, wa akharu ka badan jamcan xagga kulminta iyo maalka la kulmiyana ka badan. Maxaa Ilaahay marka ka reebaya inuu Qaaruun halaago haddii kuwa isaga ka tira badnaa xagga maalka oo ka awood badnaa Caad iyo Thamuud iyo keyrkooda iyo kuwii ka geesisanaa haddii la halaagay, maxaa isaga halaaga u diidaya? Markaas Alla wuxuu yidhi: walaa yus'alu, lama weydiiyo, can dunuubihim, dunuubtooda xaggooda lagama weydiiyo, almujrimiina, mujrimiinta dunuubtooda lama weydiiyo. Walaa yus'alu, lama weydiiyo, can dunuubihim, dunuubtooda xaggooda lagama weydiiyo, almujrimiina, mujrimiinta dunuubtooda lama weydiiyo. Maxaa loola jeedaa? Aakhira marka la tago qiyaamaha dembigiisa lama weydiiyo miyaa mujrimka? Maya, aayadda macnaheedu sidaa maha. Yacni waxa weeyaan lama dadka shirkiga iyo kibriga badsaday cadaabkaa waajib ku noqdayba intuu adduunka joogaa qofka cadaabka waajib ku noqday. Aakhira markuu tago marka dembigiisa lama weydiiyo. Falaa yus'alu can dunuubihim su'aala alxisaab, xisaab su-aal xisaab ahaaneed looma weydiiyo, laanna qofkan waxaaba waajib ku noqdayba cadaabkiibaa waajib ku noqday intuu adduunka joogay. Laakiin waxaa loo weydiiyaa su'aalu tawbiikh wataqriir baa layahay wa iftidaax, in la fadeexeeyo iyo in lagu qiraa iyaga wax loo weydiinaya, ee loo weydiin maayo su-aal xagga dunuubtooda ah, waa lagu qirayaa keliya iyaga. Sidaasa loola jeedaayo walaa yus'alu, lama weydiiyo, can dunuubihim, dunuubtooda xaggooda, almujrimiina, aakhire marka la tago mujrimiinta dunuubtoodii lama weydiiyo. Oo waa ti Ilaahay subxaana wa tacaala inoo lahaa: yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi, waatuu lahaa yucrafu almujrimiina bisiimaahum. Marka qiyaamaha la tago mujrimiinta waxaa lagu garanayaa calaamadahooda. Qofka isagoon la xisaabinba baa calaamadaha ka muuqda malaa'igtu garanayaan. Fa yu'khadu binnawaasi walaqdaam, waatuu lahaa. Markaasaa lasoo qabanaya, calaamadiisaaba laga garanaya qofku inuu mujrim yahay, intaa waxba la weydiin baa la garanaya wey. Qaala wuxuu yidhi: inamaa uutiituhu, waxaa la isiiyey, calaa cilmin, cilmi baa la igu siiyey, cindii, aniga agtayda ahaaday, aqoonaan leeyahay. Waxay yidhaahdaan culimmadu waxaa jirta laba fikra adduunka ka jirta. Qof kastoo ama Ilaahay xoola siiyo ama maal siiyo ama fadli siiyo ama aqoon siiyo, wax un dheeraada qofkii Ilaahay siiyo, inta badan labadaa fikradood bay dadku kala raacaan. Waa fikra la yidhahda fikra qaaruuniya, fikraddii Qaaruun baa la dhahaa. Fikradna waxaa la yidhahda fikra sulaymaaniya, fikraddii Nebi Sulaymaan oonu soo marnay. Fikradda Qaaruun waxay tahay inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii.
Waxaa la igu siiyey aqoonaan anigu leeyahay. Waxaan waan ku dadaalay, waan bartay, habeen iyo maalin baan soo jeeday, indhaha iga dhacaysaan wax u akhrinayey, wakhti badan baan ku lunshay, jaamacadaan aaday. Waa fikra qaaruuniya. Haddaanu Ilaahay kuu kaalmayn, intaa midna maad samayseen. Laakiin fikradda kale waxaa la yidhaahdaa fikra sulaymaaniya. Waataanu kusoo dhiganno uu lahaa: "Hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbii haniyun xamiid. Hada min fadli rabbi." Wixii Ilaahay isiiyo aqoon iyo lacaga waa fadli iyo dheeraad Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Liyabluwanii, Ilaahay wuxuu igu imtixaamaya, a ashkuru am akfur, inaan ku shukriyo, inaan ku kufriyo. Marka labadaa fikradood bay dadku kala qaadanaya. Ama fikra qaaruuniya ah baa dadku qaadanaya oo naftiisa iyo awooddiisa iyo maal iyo fikraddiisa iyo maskaxdiisu ku kadsoomaya, ama fikir sulaymaaniya buu qaadanayaayo wixii wanaagu helay isagoo isagu dadaalay, haddana Ilaahay buu u tiirinaya. Wuxuu dhahayaa: "Waa fadli Ilaahayo, Ilaahay baa fadligaa isiiyey, Ilahay baan ugu shukrinaya, anna asbaabtii baan la imid, Ilaahayna fadliga isagaa isiiyey." Qaala, wuxuu yidhi: "Inamaa, in kale maahe, uutiituhu, waa la isiiyey maalkan, calaa cilmin, cilmi baa la igu siiyey, aqoon aan leeyahay anigu oo cindii, aniga agtayda ahaatay. Awalam yaclam, wuusan ogeyn, ana Allaha alle qad ahlaka, alle inuu halaagay, min qablihi, isaga hortiis, min alquruuni, ummado, man ruux inuu alla halaagay, huwa isaguba ashaddu, ka daran, minhu, xaggiisa, quwatan, xagga awoodda, oo wa akharu, ka badan, jamcan lilamwaali, kulminta xagga maalkaoo ka maal badan inuu Ilaahay halaagay muusan ogeyn. Walaa yus'alu, lama weydiiyo, can dunuubihim, dembiyadooda, almujrimiina, mujrimiinta aakhira marka la tago dembiyadooda lama weydiiyo su-aal xisaabe, waxaa la weydiiyaa su-aal tawbiikh iyo taqriir aho lagu qirayaa la weydiiya. Ilahay markaa wuxuu yidhi: "Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi." Fakharaja, wuu soo baxay Qaaruun, calaa qowmihi, qoomkiisibuu maalin maalmaha ka mida ku soo baxay, fii ziinatihi, isagoo ay ka muuqato quruxdii maalkiisa oo wax aada iyo aada u qurux badan wata. Qaala, waxay yidhaahdeen markaa, aladiina, kuwa, yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii nolosha adduunyada doonayay, waxay yidhaahdeen: "Yaa layta lanaa, halaagayagiiyo shallaaytadayaday, lanaa, may noo sugnaato, yaa layta, shallaaytadayadiyey, lanaa, may annaga noo sugnaato, mithla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale, Qaaruuna, Qaaruun waxaan la siiyey, Allah haddaan xoolaha haysan lahaa," bay yidhaahdeen. "Innahu Qaaruun laduu xadin, waa mid u saaxiiba nasiib, cadiimin, weyn, nin nasiib badan wey. Bal wuxuu haysta maada arag, alla ninku nasiib badana. Wa qaala aladiina, kuwiina waxay dhaheen, uutuu lcilma, cilmiga la siiyey oo cilmiga lahaayey, weylakum, war halaagiinee, thawaabullaahi, Ilaahay thawaabkiisa oo janno ah ayaa khayrun, ka khayr badan waxaan la siiyey Qaaruun, iyagaa uga khayr badan. Wuxuuna u khayr badan yahay liman, ruux, aamana, rumeeya Alle oo wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Walaa yulaqaahaa, jannadaas lama kulmaan, ila asaabiruuna, kuwa sabray mooyaane cid kalena lama siiyo. Aayaadkan waxaa lanoogu sheegay inuu soo baxay. Dadkuna marka ay wax arkaan, khaasatan xilliga samanka fitanta kan had waqtigana ku noolnahoo kale, bini aadamku labay u kala baxaan: dad sii arko, Ilaahay aragti dheeraada siiyey oo cawaaqibka shayga uu usii muuqdo, cawaaqibka shaygu qofku usii muuqdo, waana qofka Ilaahay ka baqa, waana qofka Ilaahay ka baqa. Waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa: "Haddaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa wax aad yacni burhaan yu'ti aad ku kala saartaan xaq iyo baatilka." Qofku markuu Ilaahay isku xiro, Ilaahay wuxuu siinayaa wax burhaana oo awood ah oo xaq iyo baatilku isagoo dadka ay isaga khaldan yihiin isaga uu u muuqanayo. Dadkii marka labay u kala qaybsameen: dad culamo ah oo Ilaahay ku xirnaa oo xaq iyo baatilka kala garanaya, Ilaahayna siiyey dhaldhalaalkan inaysan ku kadsoomin, iyo dadka shacabku intay u badan yihiin oo ahoo qofku markuu arko qof waxuun haysta uu ku kadsoomo, dhaalle hebel nasiib buu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay marka: fakharaja, wuu soo baxay Qaaruun, calaa qowmihi, qoomkiisii buu ku soo baxay maalin maalmaha ka mid a, fii ziinatihi, isagoo quruxdiisii wata, yacni isagoo ay ka muuqata maalkiisii, ama dee wixii markaa gawaari ha noqoto, gawaari ma jirin, wixii markaa ugu fiicnaayo la wadan karayo dadku ay jeclaayeen buu watay. Qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen markaa, yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii nolosha adduunyada raadinayay oo ujeedkooduba ahaa dhaldhalaalka adduunyada inay helaan. Hadda ogo, waa dad muslimiinah dadkan iyaga ahi, waa reer Bani Israa'iil qeyb ka mida, sidaynu gadaal ka arki doonno. Waa dad yacni dhaldhalaalka adduunku uu kadiyey, laakiin dadku dad xun ma ay ahayn.
Qaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen yuriiduuna alxayaata adunyaa, nolosha adduunyada kuwii doonaya waxay yidhaahdeen: yaa layta, shallaaytadayaday, lanaa, may annaga noo sugnaato, mithla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale, Qaaruuna, Qaaruun waxaan la siiyo xoolo ah iyo ziine ah iyo maal iyo jaah iyo waxaan isdaba socda, maan annagu noo sugnaato annana helno. Maxaa yeelay innahu isagu Qaaruun laduu xadin cadiimin, waa mid nasiib weyn u saaxiiba. Laduu xadin, nasiib buu leeyahay, cadiimin oo weyn, waa nin nasiib weyn leh, adduunka nasiib weyn baa laga siiyey, yani qeyb weyn oo adduunka ah baa ninkan la siiyey. Markay qoladaasi sidaasi dhaheen ayaa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen markaa uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyey oo garanayay sharciga Ilaahay, xaqaa'iqda umuurtana kala garanayay, ayaa kuwan hadlay ee adduunyada nolosheeda doonaya waxay ku dhaheen: weylakum, halaagiina, yacni ixdaruu, war digtoonaada, war kas jooga, war ha ku kadsoominina. Weylakum, halaagiine, thawaabullaahi, Ilaahay thawaabkiisa oo ah jannada ayaa khayrun ka khayr badan waxaan Qaaruun la siiyaad arkaysaana dhaldhalaalka ah, janno Ilaahay baa ka fiican. Laakiin jannadaa waxaa la siinayaa liman aamana, qofkii Alla rumeeya oo wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaada. Walaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, ila asaabiruuna, kuwa sabray mooyaane lalama kulmiyo. Laba macnoba inay noqoto. Walaa yulaqaahaa, jannadaas iyada ahee thawaabka Ilaahay lalama kulmiyo, ila asaabiruuna, qof sabray oo aan noloshan adduunyada dhaldhalaalkeeda arkinee Ilaahay cibaadadiisa ku sabray, qof aan ahayn jannada lalama kulmiyo. Macnahaasi way noqonaysaa. Macno kaloo culimmada qaar ay ku fasireenna, walaa yulaqaahaa yacni laa yataqabalu haadihi nasiixa wey, waanadan aan idin siinayno lama kulmo oo lalama kulansiiyo ila asaabiruuna, cid sabray mooyaane, intiina kale waad iska dhagatiri doontaana dhegaysta weeye macnaha. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen uutuu lcilmi, cilmiga la siiyey, weylakum, halaagiine, thawaabullaahi, Ilaahay thawaabkiisa oo jannada ah ayaa khayrun ka khayr badan, liman ruux u khayr badan, aamana, rumeeya oo wacamila saalixan, camal wanaagsan la yimaada. Walaa yulaqaaha, lalamana kulansiiyo jannadaasi, ila asaabiruuna, kuwa sabray mooyaane. Ilahay wuxuu yidhi: fakhasafnaa, waanu goynay, bihi isaga iyo wa bidaarihi, daartiisi iyo gurigii uu deganaaba, al arda, dhulkaanu la goynay. Khalaas, hal mar baa isaga iyo dhulkii, isaga keliya maahe, gurigii qasriga ahaa ee uu ku noolaa iyo dhulkii uu dhex deganaaba hal mar baa dhulku liqay, intaasuuba ku sugnaaba. Fakhasafnaa, waanu goynay oo waan la goynay, bihi isaga iyo wa bidaarihi, daartiisii uu ku noolaaba, al arda, dhulkaanu la goynay, isagoo Ilaahay uga aargoosanaya kibirkii uu sameeyey. Markaas Alle wuxuu yidhi: famaa kaana, uma sugnaanin, lahu isaga, min fi'atin, koox uma sugnaanin, yansuruunahu, u gargaarta, cid u gargaarta, min duuni illahi, Ilaahay sokodii. Marka daartiisa dhulkiisu liqayay, cid inta u timaada ninkii xoolaha badnaa oo dadka ku kibreeyey oo dhibka badnaa cid u gargaari karto, malaayiinta xoola haystay, qofna uma gargaarayo min duuni illaahi, Ilaahay sokodii. Cid jamaaca ah oo ciqaabka Alle uga gargaari karta kow ma jirin. Wamaa kaana, mana uusan ahaanin, min almuntasiriina, kuwa isagu isku gargaarana ma ahanin, cidna uma gargaari karto, isna isma difaaci karo, daciifkaasuuba ahaaba. Fakhasafnaa, waanu goynay, bihi isaga iyo wa bidaarihi, daartiisaba, al arda, dhulkaanu hal mar la goyn oo la jarnay. Famaa kaana lahu, isaga uma sugnaanin, min fi'atin, koox uma sugnaanin, yansuruunahu, u gargaarta, hu isagaas Qaaruuna, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, ama yansuruunahu, uga gargaarta cadaabka, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa cid u gargaarta ma uusan ahaanin. Wamaa kaana, isna ma ahaanin, min almuntasiriina, kuwa gargaar isku gargaarsada oo isu gargaaro isna ma noqon, yani isna ma noqon cid mid cadaabka iska difaaci kara wey, isna iskama difaaci karo cadaabka, cid ka difaacdana ma helin. Dadkii marka magaalada hal marba waxa lagu waabariistay Qaaruun qasrigii u deganaa iyo isagiyo dhulku la go'ay. Dadkii marka xaqiiqdii dhabta ahayd baa hadda u soo baxday. Marka xaqaa'iqdii isku khaldanayd hadday bannaanka timid. Waana sida dhacdo fitantu markay timaado, marka u horeysa fitantaas iyada ah waxa ka dhalanaya dadku ma arkaan, laakiin markay fitantaasi tagto oy baaba'do oo intay qof qaadan kartay qaadato ayaa dadkii ay arkaan xaqiiqdii ka dambeysay fitanta. Ilaahay wuxuu leeyahy marka: wa asbaxa, waxay noqdeen, aladiina kuwii tamanow, malaysanayey ama rajaynayey, makaanahu, booskiisa, kuwii lahaa yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, kuwii booskiisa tamaniyayay oo rajaynayey, bil amsi, shalay, ayaa waxay waabariisteen yaquuluuna, inay yidhaahdeen iyagoo qoomamaynaya.
Way kaana Allah, way kaana Allah, way in la yidhaahdo laba macnoba way keentaa. Way ay alam tara, ma waysan arkin in halkaa la yidhahdo, ana Allaha alle yabsutu risqa, inuu Ilaahay risqigiisa u waasiciyo, liman yashaau, qofkuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa, oo wayaqdiru, alla uu ku ciriiriyey risqiga qofkuu doono addoommadiisa ka mida. Lowlaa amana Allah, hadduusan Ilaahayna galladaysan lahayn, calaynaa, dushayada haddaanu Ilaahay galladaysan lahayn, la khasafa binaa, annagana dhulka nalala goyn lahaa. Way alam tara, ma waysan arkin, annahu sha'niye laa yuflixu, inaysan liibaanin, alkaafiriina, kuwa gaaloobay. In weydaas alam tara lagu bedelo sida ay mufasiriin fara badan ku fasireen. Sidoo kale weydu waa xarfu tacajub, yacni tacajub in lagu bedelana waa sida ay u badan yihiin, oo la yidhahdo wa asbaxa, waxay noqdeen, aladiina kuwa tamanow rajaynayey, makaanahu, booskiisaasi inay gaaraan kuwa rajaynayay, bilamsi, shalay, yaquuluuna, inay yidhaahdaan, wey waa yaabe, yacni tacajub in la wey war waa yaabe, kaana Allaha, waaba iyadoo Alle, yabsutu, uu u fidiyo, alrisqa, risqiga, liman yashaau, qofkuu doono Alle risqigiisa isagaa u fidiya, min cibaadihi, addoommadiisa, wayaqdiru, isagaa Alle ku cidhiiriya risqiga qofkuu doono. Lowlaa amana Allah, lowlaa haddii aysan amana Allaahu, Alle uusan nagu galladaysan lahayn, calaynaa, dushayada, haddaanay nimcada Alle ahaan lahayn uuna cafiyey, la khasafa binaa, Alla wuu nala goyn lahaa annagana, la khasafa, waa nala goyn lahaa dhulka, binaa, annagana, sidii Qaaruun loola geeyey. Wey waa yaabe, kaannahu, waaba iyadoo, laa yuflixu, aysan liibaanin, alkaafiruuna, kuwa gaalada ah. Sidaa in lagu cabirana iyadana way bannaantay. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanah, waxay noqdeen kuwii booskiisa rajaynayey shalay inay maanta ay qoomameeyaan oo yidhaahdaan, war Ilaahay risqigiisa ilan Ilaahay qofkuu doonu risqiga siiyaa, qofkuu doonana waa ku yareeyaa. Yacni xigmaddiisa darteed uu Alle subxaana wa tacaala og yahay qofka waxa salaaxiisa iyo wanaaggiisa ku jiro. Markaase waxay yidhahen lowlaa amana Allaahu calayna, hadduusan Alle na galladaysanan shalay waatay lahaayeen, innahu laduu xadin cadiim. Yacni Ilaahay hadduusan noo gargaarin laba mid bay noqon lahayd: in xoolahaasoo kale annana nala siiyo oon sidaa aan u kibirno nalala gooyo waa mid, amaseba kelmaddii aan niri darteed in annaga laftigeeyo dhulka nalala gooyo ayay ahaan lahayd. Laakiin Ilaahay baa na galladaystayoo na badbaadiyey. Lowlaa amana Allaahu calayna, hadduusan Alle na galladaysan lahayn annaga dushayada, la khasafa bina, Alle wuu nala rogi lahaa dhulka, wuu nala goyn lahaa sidii Qaaruun loo galay. Wa asbaxa, waxay noqdeen, aladiina kuwii tamanow rajaynayey, makaanahu, booskiisa inay gaaraan, bilamsi, shalay, yaquuluuna, inay yidhaahdaan, waxay waaberiseen iyagoo dhahaya, way waa yaabe, kaana Allaha, waaba iyadoo Alle, yabsutu, Alle uu fidiyo, alrisqa, risqiga Ilaahay uu fidiyo, liman yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid Ilaahay risqiga waa u fidiya, wayaqdiru, wuuna ku ciriiriyaa qofkuu doono Alle xigmadiisa darteed. Lowlaa haddii amana Allaahu, Alle uusan na galladaysan lahayn, yacni lowlaa ana Allaha ancama calayna wey, hadduusan Ilaahay noo nimcayn lahayn oo na galladaysan lahayn, la khasafa bina, Alla wuu nala goyn lahaa dhulka annagana. Way waa yaabe, kaannahu, waaba iyadoo, laa yuflixu alkaafiruuna, kuwa gaalada aysan weligood liibaanin. Yacni laa yuflix, ma liibaano, alkaafiruuna, kuwa qof Alle ku gaaloobay adduun iyo aakhiro midna ma liibaano. Markaas Alle wuxuu yidhi: tilka daaru alaakhirati najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tilka taasi daaru alaakhirati, daartii aakhiro wey, najcaluhaa, waxaanu u yeelaynaa daarta aakhiro oo jannada ah, liladiina kuwii baan siinaynaa, laa yuriiduuna, aan doonayn, culuwan, iskorraysiin ay dadka iska korraysiinayaan, fil ardi, dhulkan inta lagu jiro la joogo, walaa fasaadan, fasaadna aan raadinayn dhulka dhexdiisa. Waalcaaqibatu, ciribta dambana, lilmuttaqiina, kuwa Alle ka baqay u sugnaatayoo. Caaqibada dambe, inkastoo adduunku isku khaldan yahay oo dadka uu marka hore isaga khaldamaya saxdiiyo khaladka iyo wanaagga iyo xumaha iyo fiicnaanta iyo fiicnaan la-aantu, laakiin caaqibada dambe, aakhirka, qofkii Ilaahay ka baqo Alle isku xira, kaasaa ciribta dambe wanaaggeeda leh. Tilka daaru alaakhira, waxay culimmadu yidhaahdaan, waxaa laga soo hadlayay Qaaruun iyo in la rogmaday iyo dadkiisiisay yidhaahdeen, hal mar baa daartii aakhira lasoo gashay. Sababtu waxay yidhahdeen, waxaa la yidhahdaa ibtidaa'an mushawiqan, yacni waa ereyga balaaqada Erey aan meesh shay aan meesha oolin, sheeka iyadoo socoto, shay kale haddii markiiba lasoo dhex gasho, waxay ka dhigan tahay muhiimadda shaygaasi leeyahay. Adoo qof u sheekaynaya oo sheeko u wada baa maskaxdaada hal mar waxaa ku soo dhacaya shay muhiima oo aad nacaysa hadhow inaad hilmaanto. Shaygii baad marka sheekada dhexdeedii soo dhexgelinaysa. Waxay ku tusaysaa marka qofkaas shayga uu soo dhexgeliyey muhiimadda uu shaygaasi u leeyahay. Sidaas si lamida weeyo, sidii loo hadlayey ayaa daartii aakhire lasoo dhexgeliyay. Waxay ku tusaysaa bay yidhahdaan culimmadu markaa muhiimadda ay leedahay. Ilahi wuxuu yidhi: tilka taasi daaru laakhirati, daartii aakhire wey, yacni jannadii baa loola jeedaa. Tilka taasi daaru laakhirati, daartii aakhire wey oo jannadii ah, oo Ilaahay kutubtiisii oo dhan uu dadka ugu sheegay, oo nimco oo dhan iyada ay ku sugan tahay, oo yacni ummadoo dhan loo sheegay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: najcaluhaa, waxaanu u yeelaynaa, najcalu waa yeelaynaa, haa daartaas aakhiro jannada ah, liladiina kuwiibaa iska leh oo loo yeelaya, laa yuriiduuna aan doonayn, culuwan iskormarin, yacni laa yuriiduuna takaburan cala annaas, waa kuwa aan dadka isku kibrinayn, fil ardi dhulka intuu joogo. Haddaad qof ahlu janno ah rabto, sifadiisu kow waa inuusan iskibrin. Hadduu qofku mutakabir yahay, isagu isla weyn yahay, keligii muslim yahay, keligii caalim yahay, keligii waxgarad yahay, keligii hadduu saas yahay, calaamadaha ahlu jannada lagu gartama. Dadka ahlu jannada calaamada lagu garto waxaa ka mid a si kastoo Ilaahay waxu siiyo, si kastoo uu aqoon u leeyahay, si kastoo wax kasta uu leeyahay, waa qof dadka ku dhex jira. Rasuulku sal alla alay wasalam qofkaan aqoonin markuu saxaabadiisa la joogo, qofkaan rasuulka aqoonin kama dhex garan jirin, yacni kama duwanayn dadku la fadhiyo, wax uu uga duwanaayo badani ma jirin. Siday u nool yihiin buu u noolaa, siday u fadhiistaan buu u fadhiistaa, yacni qofkaan aqooni kama dhex garan karin. Ilahay marka wuxuu leeyahy: najcalhaa, waxaanu u yeelaynaa daarta aakhiro, liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin, culuwan iskibrin iyo iskormarin, fil ardi dhulka dhexdiisa, dadka aan isku kibrin kow, walaa fasaadan, fasaadna aan doonaynin, kuwa aan fasaadna samaynaynin dhulka dhexdiisa. Oo fasaadku muxuu yahay? Waa shirkiga iyo macaasida. Qofka ahlu jannada ahi waa qof ahlu tawxiid oo horta aan Ilaahay waxba la wadaajin kow, haddana macaasida iyo waxa dhulka fasahaadiya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas, Ilaahay waa tuu lahaaye. Dhulkaana wuxuu la fasahaaday waa macaasida darteed, waa qofaan macaasida isaguna ku dadaalin. Walaa fasaadan fi lard. Labadaas sifuu ahlu jannahaas Ilaahay u sheegay. Markaasu wuxuu yidhi: waalcaaqibatu, yacni alcaaqibatu almaxmuuda, ciribta dambe ee la mahadiyaaye, lilmuttaqiina, kuwa Alle ka baqay u sugan tahay. Qofka Ilaahay ku xirma oo Alle ka baqa ayaa ciribta dambe iska leh. Oo muxuu ku yeeshay? Wuxuu ku yeeshay qofkaasi intuu adduunka joogo Ilaahay cadaabkiisa ka dhowrsaday, wuxuu sameeyey waxa la wixii daaco ahaa, wixii muxaramaad ahaana inta awoodiisa aha wuu ka tegey. Markaasaa isagana Ilaahay caaqiba maxmuuda siiyey iyo cirib dambe oo la mahadiyo. Markaas Alle wuxuu yidhi: man jaaa bilxasanati falahu khayrun minha. Man jaaa, qofkii la yimaada maalinta qiyaama, halkaa ku xadfan, man jaaa yacni yowma alqiyaamati wey, maalinta qiyaame qofkii la yimaada, bilxasanati, wanaag qofkii aakhiro la yimaada. Oo wanaaggaasi muxuu yahay? Towxiid iyo camal saalix ah oo Ilaahay dartii. Camalka saalixe laba shardi buu leeyahay: inuu yahay khaalisan liwajhi, in Ilaahay dartii horta qofku ula jeeday kow, iyo inuu muwaafaq yahay oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo shareecada wax waafaqsan inuu yahay. Markaasuu camalku saalix yahay. Camalku haddii Ilaahay dartii loola jeedo laakiin uusan shareecada Ilaahay waafaqsanayn, qofka niyadiisuse ay niyad saxsan tahay, camal saalixa lama yidhaahdo. Hadduu camalku camal waafaqsan sunnadii rasuulka yahay, laakiin niyadda iyo intentionka loo samaynayana uusan Ilaahay dartii ahaynna, camal saalixa lama yidhahdo. Camalku markuu saalix yahay waa inuu labadaa shardi leeyahay: inuu yahay niyadda loo samaynaya niyad khaalis oo Ilaahay dartiis ah, waxa la samaynayaana wax shareecada iyo sunnada rasuulka waafaqsan inuu yahay. Markaasuu camalku camal saalixa noqonaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: man jaaa, qofkii la yimaada maalinta qiyaame, bilxasanati, camal wanaagsan qofkii la yimaada, falahu, qofkaa waxaa u sugnaaday, khayrun minhaa, camalkaas uu la yimid wax ka khayr badan. Oo maxay tahay macnaheedu? Waa loo labanlaabaya, yudaacafa bicasharati adcaaf, ugu yaraan 10 jeer baa loo labanlaabaya. Marka hal salaad buu la yimid oo Ilaahay dartiis ka ahayd, markuu xagga tago 10 salaadood buu halkaa salaad ka helaya. Falahu khayrun minha halkaasi ka timid. Marka man jaaa, qofkii la yimaada maalinta qiyaame, bilxasanati, wanaag camal saalixa qofkii la yimaada, Falahu, qofkaa waxaa u sugnaaday, khayrun minhaa, waxan uu la yimid wax ka khayr badan buu helayaayo, waa loo labanlaabaya. Waman kii xumaan la yimaada ka waran marka? Waman ruuxii jaa'a la yimaada maalinta qiyaame bisayi'ati, xumaankii la yimaada, oo sayi'aduna maxay tahay? Waa shirki iyo macaasi. Meesha wanaaggu ay towxiid iyo acmaal saalixa ka tahay, sayi'aduna sideedaba waa shirki iyo macaasi, intaa unbay ka koobantay. Waa macsiyo dunuub ah iyo shirki, labadaa weeyaan. Waman jaa'a, qofkii la yimaada maalinta qiyaame, bisayi'ati, xumaan qofkii la yimaadana, falaa yujsaa, laba abaal mariyo, aladiina kuwa camiluu sayi'aati, xumaanta la yimid, ilaa maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal falay mooyaane. Wixii uu camal falay keliyuu helaya. Waa cadliga Ilaahay. Qofkii xumaan la yimaada xumaantii baa loo labanlaabayaa lama dhihin. Dhib bay ahaan lahayd haddii dembi kastood gasho 10 lagugu dhufto, yacni wanaag kastoo gashana 10 lagugu dhufto. Dunuubtu maadaama ay badan yihiin, dunuubta Ilaahay ma laban laabin, laakiin xasanaadkiibu Allah laban laabay. Marka wuxuu leey waman jaaa, qofka Alle wuxuu leeyahy, waman ruuxii jaaa la yimaada maalinta qiyaame bisayi'ati, xumaan qofkii la yimaadana, falaa yujsaa, laba abaalmariyo, aladiina kuwa camiluu sayi'aati, kuwa xumaanta sameeyey, ilaa maa kaanuu, waxay ahaayeen mooyaane, yacmaluuna, kuwa camal falay. Waxay camal falayeen intii yarayd ee xumaanta ahayd buu aakhiro u tegi. Wanaaggiisiina waa loo toban laabi, xumaantiisiina sideedii buu ugu tegayaa. Waa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas Alle wuxuu yidhi: ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Ina aladii, allihii, farada kugu waajibiyey, Nebi Maxamedow, calayka, adiga dushaada Allaha kugu waajibiyey, alqur'aana, qur'aanka kugu waajibiyey, yacni allihii qur'aanka kugu soo dejiyey oo farad kaaga dhigay inaad qur'aankaa dadka gaarsiiso, allahaas ayaa laraaduka noqonaya mid kuu celiya. Allahaasi waa laraaduka, mid kuu celiya, ilaa macaadin, ilaa macaadin, meeshaad caadaysatay, meel la caadaystuu kuu celinaya. Ilaa macaadin saddex macnoba way ku fasiraan culimmadu. In la yidhaahdo ilaa macaadin, oo culimmada qaar ay yidhaahdeen macaad waa ismun min asmaa'i lmaka, waa magac ka mida magaca Maka, magacyada Maka. Marka aayaddani waxay soo degtay Rasuulka sal alla alay slam intii uusan fatxulmaka dhicin oo aan Maka uusan ku noqon, maadaama niyaddiisa ay Maka aada ugu waxaysnayd, oo xitaa markii laga soo saarayay intuu saa u fiirsha yidhi: "Wallaahi adigu waxaa tahay magaalooyinka Ilaahay midda loogu jecel yahay, aniguna magaalooyinka Ilaahay uu abuurtay midaan ugu jeclahay baa tahay Makow. Walowlaa qawmuka, haddaysan qoladaadu iga soo saari lahaynna kaama aanan soo bixin," uu yidhi. Sidaasa Alle markaa wuxuu leeyahay: ina aladii, allihii, farada kugu waajibiyey, Nebi Maxamedow, calayka, adiga dushaada, alqur'aana, qur'aanka kugu waajibiyey oo intuu kugu soo dejiyey waajib kaaga dhigay inaad dadka geliso, aad dadka gaarsiiso, ayaa laraaduka, wuxuu ahaanayaa allahaasi mid kuu celinaya, ilaa micaadin, Maka mid kuu celinaya. Allah ku geynaya, waxba ha walwalin. Waa loo sii sheegayaa Maka inuu furanayo. Marka waa macne halkaa laraaduka ilaa micaadin, oo micaad laga dhigo ismun min asmaa'i lmaka, magac ka mida magacyada Maka. Macnaha macno lamida ayaa isaguna ah oo ah ina aladii farada calayka alqur'aana, Ilaahay kugu faral yeelay dushaada qur'aanka, ayaa laraaduka, wuxuu noqonayaa mid kugu celiya, ilaa macaadin, meeshii la caadaystay. Caada, macaad yacni min caada, meeshaad caadaysatay inaad ku noolayd oo ah Maka macnaheedu, iyadana Ilaahay baa kuu celin doona, oo aan macaadka laga dhigin ism Maka ay leedahay, laga dhiga ilaa macaadin, meel la caadaystood caada ahaan ugu noolayd buu Alla kuu celin doonaa oo Maka ah. Waa macno labaad oo labada macno way isleeyihiinoo labaduba Makay ka hadlayaan. Macno saddexaad bay culimmadu u sheegaan oo ah ina aladii, allihii, farada kugu waajibiyey, calayka, adiga dushaada, alqur'aana, qur'aanka, Nebi Maxamedow, laraaduka, waa mid kuu celinaya, ilaa micaadin, meel loo noqdo qiyaamaha ah. Maalinta qiyaamuu ku keenaya Alle. Marka macaadkaas in la yidhaahdo miicaad, in la yidhaahdo waa noqoshadii Alle loo noqonayo, qof walba uu Ilaahay hortegayo, Ilaahay baad hortegi doontaa wey. Macnahaasba way noqotaa. Marka in Maka lagu fasiro iyo in Ilaahay loo noqonayo in lagu fasiro, labadaba way qaadataa wey. Ina aladii, allihii, farada kugu waajibiyey, Nebi Maxamedow, calayka, dushaada, alqur'aana, qur'aanka kugu waajibiyey oo kugu soo dejiyey, waajibna kaaga dhigay inaad dadka gaarsiisood ku dhaqanto, ayaa laraaduka, waa mid kuu celinaya, ilaa micaadin, Maka mid kuu celinayood qabsanaysa wey, ama ilaa micaadin, meel loo noqdo Alla kuu celinayaayo, aakhiro mid u noqdaad noqon doontaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, markaa.
Kuwa mushrikiinta waxaa ku tidhaahdaa: Rabbi, Rabbigay ayaa aclamu u ogaal badan man jaa'a qofka la imaanaya bilhudaa hanuunka, man jaa'a qofka la imaanaya bilhudaa hanuunka, iyo waman qofka isagu huwa isaguba fii dalaalin dalaal ku sugan, baadi mubiinin cad. Qul waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow, yacni lihaaulaai almushrikiin waxaa ku tidhaahdaa: Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu u ogaal badan man jaa'a bilhudaa qofkii hanuunka la imaanaya, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yacni qofka hanuunka la imaanaya ee wanaagga wata ee Qur'aanku ku soo degay Allah u hanuun badan annaga iyo idinka ku dheh. Iyo waman ruux huwa isaguba fii dalaalin baadi mubiinin cad ku sugan, waana mushrikiinta. Aniga iyo adinka Allah u ogaal badan keenii fiican wey. Qul waxaad tidhaahdaa: Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu u ogaal badan man ruuxii jaa'a la imaanaya bilhudaa hanuun, iyo waman ruuxa huwa isaguba fii dalaalin baadi mubiinin cad ku sugan. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmata min rabbik falaa takuunana dahiiran lilkaafiriin. Wamaa kunta maadan ahay, Nebi Maxamedow, tarjuu mid rajeeya an yulqaa in lagu soo tuuro ilayka xaggaaga alkitaaba kitaabka in lagu soo dejiyo adigu ma aadan rajaynin, maadan ogeyn in Ilaahay nebi kaa dhigayo oo Qur'aan lagugu soo dejinayo. Waxaad adigu ogeyood rajaynaysay maba ahaynba, waxaad adigu dooratayna ma ahayne, wax Alle subxaana wa tacaala kuu dooray bay ahayd. Wamaa kunta ma aadan ahayn, Nebi Maxamedow, tarjuu, yacni tantadiru bay noqonaysaa macnaheedu, mid suga ama rajaynaya an yulqaa in lagu soo dejiyo ilayka xaggaaga alkitaaba kitaab in lagu soo dejiyo ma aadan rajaynayn, ilaa laakina raxmatan naxariis min rabbika Rabbiga agtiisay ka ahaatay. Waxaa Qur'aanka lagugu soo dejiyay ilaa raxmatan, laakin weye, laakin anzala Allahu calayka raxmatan bika wa bilcaalamiin. Ilaa laakina waxaa Qur'aanka lagugu soo dejiyey raxmatan naxariis Alle xaggiis ka min rabbika Rabbiga agtiisa ka ahaatay baa Qur'aankaasi adiga kuugu soo dego dadka u gaarsiisay. Hadday saas tahay marka oo aadan adigu joyskaaga ahayna raxmad Alle ay tahay, falaa takuunanna ha ka mid noqonin oo ha ka mid ahaanin dahiiran mid u gargaara lilkaafiriina gaalada. Falaa takuunanna cawnan wey, ha noqon mid u gargaara dadka ahlu shirkiga ah iyo gaalada oo mowqifkiisii Qur'aankii Alla ku soo dejiyey inta ka taga dad kale mawaaqiftood qaata, dad kale falsafadahood qaata, kaa ha noqonin wey, kaa ha noqonin. Wamaa kunta maadan ahayn tarjuu mid rajeeya ama malaysta an yulqaa in lagu soo tuuro lagu soo dejiya ilayka xaggaaga alkitaabu kitaabka Qur'aanka ah, ilaa laakiina waxaanu kuugu soo dejinnay raxmatan naxariis min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Hadday saas tahay marka falaa takuunanna ha noqonin, Nebi Maxamedow, dahiiran mid u gargaara lilkaafiriina gaalada. Walaa yasudunnaka can aayaati illaah, walaa yasudunnaka yaysan kaa jeedinin can aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa xaggiisa yaysan gaaladaas iyo mushrikiintu kaa jeedinin, bacda id unsilat marka lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga, marka lagugu soo dejiyey kadib yaysan Qur'aanka iyo aayaadka kaa jeedinin. Walaa yasudunnaka yacni laa tajcal haaulaai almushrikiina yasrifuunaka wey, yaysan kaa yeelin kuwa kaa leexsha. Walaa yasudunnaka yaysan kaa jeedinin oo kaa leexinin can aayaatillaahi aayaadka Ilaahay xaggooda bacda id unsilat marka lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga, oo Qur'aanka yaysan kaa jeedinin. Gaaladan aad la nooshahay iyo dadkan aad la dhaqmayso iyo waxaan aad dhex gashay iyo caadooyinkooda xun iyo dhaldhalaalkoodaas yuusan noqonin mid Qur'aankii Ilaahay kugu soo dejiyey kaa leexiyo kaa jeediya. Wadcu ugu yar dadka ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa ugu yar oo towxiidka Ilaahay xaggiisa ugu yar. Walaa takuunanna hana noqonin min almushrikiina kuwa mushrikiinta ha ka mid noqonin. Qof Ilaahay kayrkii caabuda oo Ilaahay kayrkii wax weydiista oo Ilaahay kayrkii gacmaha u taagta oo Ilaahay kayrkii u sujuuda ha noqonin abadan. Wadcu ugu yeer dadka ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa iyo dacwada Ilaahay iyo towxiidka Alle dadka ugu yeer. Walaa takuunanna hana noqonin oo ha ka mid noqonin min almushrikiina kuwa mushrikiinta Alla u shariig yeela ha ka mid noqonin. Walaa tadcu ha baryin oo ha u yeeranin maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah kale ha baryin aakhiran oo kale, cidaan Alla ahayn ha baryin oo ha u gacan taaginin. Sababtu maxay tahay? Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaaba ma jiro ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Alle xaq lagu caabudoon Alla ahayn ma jiree, cidaan Alla ahayn ha isku xidhin oo waxba ha weydiisanin. Kullu shayin shay kastaba haalikun waa wax baaba'aya ilaa wajhahu Ilaahay wejigiisa mooyaane. Lahu Alle waxaa u sugnaaday alxukmu xukunkoo dhan Alluu u sugnaaday. Wa ilayhi Alle xaggiisaana turjacuuna laydiin soo celinaya, Ilaahay xaggiisaana usoo noqonaysa.
Walaa yasudannaka, yaysan kaa leexinin, can aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bacda id unsilat, marka lagugu soo dejiyey, ilayka, xaggaaga, oo qur'aankii lagugu soo dejiyey, yaysan kaa leexinin Ilaahay, gaaladaas yaysan kaa leexinin Ilaahay diintiisa, yaysan kaa leexinin wey, yaysan kaa leexinin dacwadii aad dadka gaarsiisay. Markaasaa Ilahay wuxuu leey: wadcu, waxaad dadka ugu yeertaa, wadcu, ugu yeer, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ugu yeer, yani wadcu ilaa tawxiidi rabbika walikhlaas wey, Ilaahay tawxiidkiisa dadka ugu yeer. Walaa takuunanna, hana ka mid noqonin, Nebi Maxamedow, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah ee Ilaahay keyrkii caabudaha ka mid noqonin. Nebigu sal alla alay slam loolama jeedee, waxaa loola jeedaa weysha gowrac dibigu ha ku quustay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam marna cidaan Ilaahay, cid aan Alla ahayn ma baryeen, laakiin innagaa laynagu quus qaadinayaa. Haddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam khayru khalqillaahi sidaa lagu yidhi, bini aadamka kale maxaad u malaynaysaa wey? Wadcu, ugu yeer dadka, ilaa rabbika, Rabbigaa dacwadiisa iyo diintiisa ugu yeer. Walaa takuunanna, hana ka mid noqonin, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ha ka mid noqoninoo Ilaahay keyrkiis ama Ilaahay makhluuqaadkiisa wax la caabudo, Ilaahay la barya. Markaas Alla wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha u yeeranin oo ha baryin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah ha baryin, aakhiran oo kale. War Ilaahayoo jooga cid kale ha baryin oo gacmahaaga ha u taaganin. Walaa tadcu, ha u yeeranin oo ha baryin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah ha baryin, aakhiran kale. Maxay sababtu tahay? Sababtu waxaa weeye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaaba ma jiro adduunkan, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahay cidaan ahaynoo xaq u leh cibaadaba ma jirtaba, yacni laa macbuuda bixaqin ila Allahi wey. Cid xaq u leh in la caabudo, dad badan baa la caabudaa, dad badan, waxyaalo badan ba adduunka ama sanab ha noqoto ama dallo ha noqoto ama wax kaloo la caabudo ama shay ay bini aadamkaasi caabudaan ha noqote, waxyaalo badanoo la caabudo adduunka jooga, laakiin waxaasi wax xaq u leh in la caabudo maaha. Cidaan Alla ahayn oo xaq u leh in la caabudaa ma jirto wey. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, ilaa isaga mooyaane. Wax kastoo Alla ka soo hara baatil baa lagu caabuday wey. Kullu shayin, shay kastaba, haalikun, waa kuwa baaba'aya oo tegaya, ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa mooyaane, waxa kaloo dhan waa baaba'ayaan. Lahu, adduunka intiisa kaloo dhan waa faanin wey, waa wax baaba'aya, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ka soo haraya. Lahu, Alle waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukunku Allu u sugnaaday, qadaaga iyo cadliga dadka la kala saaro adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh. Wa ilayhi, Alla xaggiisaana, turjacuuna, laydiin soo celinayaayo. Markaad dhimataan oo aad mataqaanaa aad tagtaan, Ilaahay agtiisa laydiin soo celinayaayo, xisaab baad usoo noqon doontaan wey. Hal mar baynu marka usoo celinaynaa. Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana, wuxuu ahaa, min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisiibuu ka mid ahaa. Fabaqaa, wuu ku xadgudbay, calayhim, dushooda. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuusi, xoolaha kaydka ah, maa shay baanu ka siinay, ina mafaatixahu, furayaasha kaydkaasi, latanuu'u, ay cuslaynayso, bilcusbati, koox oo ulilquwati, awood u saaxiiba, koox xoog leh. Id wakhti baanu siinay, qaala lahu Fircawn, Qaaruun ay u yidhaahdeen, qowmuhu, qowmkiisii, laa tafrax, warniyoha farax kibrin, kibirka faraxa iska jooji, maxaa yeelay ina Allaha, Alle, laa yuxibu, Alle ma jecla, alfarixiina, kuwa farax kibre Ilaahay ma jecla. Wabtaqi, raadi oo dalab, fiimaa aataaka Allahu, wuxuu Alla ku siiyey waxaad ku raadsataa, addaara alaakhirati, daarta aakhira ku raadi. Walaa tansa, ha hilmaamin, nasiibaka, nasiibkaaga, min addunyaa, adduunka intaad joogtana ha hilmaamin oo adduunkaagana ku dhaqan. Wa axsin, dadka u ixsaanfal, kamaa sidii axsana Allaahu, Alla kugu isxaanfalay, ilayka, adiga xaggaaga. Walaa tabqi, ha raadinin, alfasaada, fasaad ha dalbin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, xoolahaaga fasaad ha ku dalbin. Ina Allaha, Alle, laa yuxibu, Alle ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya. Qaala, wuxuu yidhi Qaaruun: inamaa, in kale maahee, uutiituhu, waa laysiiyey xoolahan, calaa cilmin, aqoon aan anigu u leeyahayoo ganacsi oo cindii, aniga agtayda ahaatay, aqoonaan leeyahay baan ku helay ee Ilaahay iskama kaysiin. Ama qaala, wuxuu yidhi Qaaruun: inamaa, in kale maahee, uutiituhu, waa laysiiyey xoolahan, calaa cilmin, cilmi uu Ilaahay og yahay inaan anigu xaq u leeyahay, cindii, yacni fii ra'yi, siday aniga ila tahay, aqoon uu Alla og yahay inaan anigu mutaystay baa la igu siiyey. Awalam yaclam, mauusan ogaanin, mauusan ogeyn, ana Allaha, Alle, in qad ahlaka, uu Alla halaagay, min qablihi, isaga hortiis, min alquruuni, ummado, man ruux inuu Alla halaagay, huwa isaguba ashaddu, ka xoog badan, minhu, isaga xaggiisa Qaaruun, quwatan, xagga awoodda, oo wa akharu, ka tira badan, jamcan, xagga maalka la kulmiyana Cid ka maal badan in la halaagay ma uusan ogeyn. Walaa yus'alu, lama weydiiyo, can dunuubihim, dembiyadooda maalinta qiyaame, almujrimiina, mujrimiinta lama weydiiyo. Fakharaja, wuu soo baxay Qaaruun, calaa qowmihi, qowmkiisiibuu usoo baxay, fii ziinatihi, isagoo quruxdiisii iyo maalkiisii wata. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, yuriiduuna alxayaata addunyaa, noloshaan adduunyada raadinayay, yaa layta, halaagayagii iyo shallaaytadayadii, lanaa may noo sugnaato, mithla maa uutiya, waxa la siiyey oo kale, Qaaruuna, Qaaruun waxa la siiyey. Maxaa yeelay innahu Qaaruun laduu xadin, waa mid nasiib u saaxiiba, cadiimin weyn, nasiib weyn nin leh weye. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, uutuu lcilmi, ee cilmiga la siiyey, weylakum, halaagiinee, thawaabullaahi, Ilaahay thawaabkiisoo janno ah ayaa khayrun ka khayr badan waxaan Qaaruun la siiyey. Wuxuuna u khayr badan yahay liman ruux aamana, rumeeyey, oo wa camila, camal falay, saalixan, camal wanaagsan falay. Walaa yulaqaaha, lalama kulan siiyo jannadaasi, ila asaabiruuna, kuwa sabray mooyaane. Fakhasafnaa, waanu la goynay, bihi, isaga, iyo wa bidaarihi, daartiisiiba, al arda, dhulkaan la jarnay. Famaa kaana, ma uusan ahaanin, ama famaa kaana, uma sugnaanin, lahu, isaga, min fi'atin, koox, yansuruunahu, u gargaarta, min duunillaahi, Ilaahay sokodiis cid u gargaarta uma sugnaanin. Wamaa kaana, isna ma ahaanin Qaaruun, min almuntasiriina, kuwa isku gargaarana isagu ma noqonin. Wa asbaxa, waxay noqdeen, aladiina, kuwii, tamanow, rajaynayey, makaanahu, booskiisaas Qaaruun, bil amsi, shalay kuwii rajaynayey, yaquuluuna, inay yidhaahdaan, way waa yaabe, kaana Allaha, waaba iyadoo Alle, yabsutu, uu u fidiyo, alrisqa, risqiga, liman yashaau, qofkuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa, oo wayaqdiru, uu ku cidhiiriyo, qofkuu doono addoommadiisa. Lowlaa, haddii, amana Allaahu, Ilaahay uusan nagu galladaysan lahayn, calaynaa, dushayada, la khasafa binaa, Ilaahay dhulku annagana nala goyn lahaa. Way waa yaabe, kaannahu, waaba iyadiyo, laa yuflixu, aysan liibaanayn, alkaafiruuna, gaaladu aysan liibaanaynin. Tilka, taasi, daaru laakhirati, daartii aakhiro weeye. Najcaluhaa, waxaanu u yeelaynaa, liladiina, kuwa, laa yuriiduuna, aan doonaynin, culuwan, iskormarin iyo iskibrin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fasaadan, fasaadna ay shirki iyo macaasi la yimaadana aan doonaynin. Waalcaaqibatu, ciribta dambe lama hadiyana, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay u sugnaatay. Man jaa'a, qofkii la yimaada maalinta qiyaame, bilxasanati, wanaag qofkii la yimaada, falahu, qofkaa waxaa u sugnaaday, khayrun minhaa, waxaan uu la yimid wax ka khayr badan oo waa loo toban laabaya. Waman jaa'a, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumaan qofkii la yimaada maalinta qiyaamana, falaa yujsaa, laba abaalmariyo, aladiina, kuwa, camiluu sayi'aati, xumaanta la yimid, ilaa maa kaanuu, waxay ahaayeen mooyaane, yacmaluuna, kuwa camal falay. Intay camal faleen baa la abaalmarinaya. Ina aladii, Ilaahii, Allihii, farada, kugu waajibiyey, Nebi Maxamedow, calayka, adiga dushaada, alqur'aana, qur'aanka Allaha kugu waajibiyeyoo waajib kaaga dhigay inaad dadka geyso, laraadduka, waa mid kugu celinaya, ilaa macaadin, Maka mid kugu celinaya oo aad qabsanaysa weeye. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu, u ogaal badan, man jaa'a, qofka la yimaada, bilhudaa, hanuunka, iyo waman ruuxa huwa isaguba fii dalaalin, baadi ku sugan, mubiinin, cad. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, Nebi Maxamedow, tarjuu, mid rajeeya, an yulqaa, in lagu soo rido, ilayka, xaggaaga, alkitaaba, kitaabka in la siiyo ma aadan rajaynayn, ilaa laakiina waxaa kitaabkaa laguu siiyey raxmatan, naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Hadday saas tahay marka, falaa takuunanna, ha noqonin, dahiiran, mid u gargaara, lilkaafiriina, gaalada mid u gargaara ha noqonin. Walaa yasudunnaka, yaysan kaa leexinin, can aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa gaaladu yaysan kaa leexinin, bacda id unzilat, marka lagu soo dejiyey, ilayka, xaggaaga. Wadcu, waxaa dadka ugu yeertaa, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ugu yeer. Walaa takuunanna, hana noqonin, ha ka mid noqonin, min almushrikiina, kuwa Alla u shariig yeela. Walaa tadcu, ha baryin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaaha baryin, aakharan, oo kale. Laa ilaaha, maxaa yeelay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Kullu shayin, shay kastaba, haalikun, waa kuwa baaba'aya, ilaa wajhuhu, Ilaahay wejigiisa mooyaane. Lahu, Alle waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukunkoo dhan Allu u sugnaaday. Wa ilayhi, Alle xaggiisaana, turjacuuna, laydin soo celinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.